Allaha u naxariistay, waxaa degmada Xudun ee gobolka Sool lagu toogtay taliyihii ciidanka booliiska Somaliland ee degmadaasi. Dabley hubaysan ayaa dishay taliyaha, sida uu telefishinka Sahan u xaqiijiyey maayirka degmada Xudun. Maayirka degmada Xudun ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay soo xoojiso ciidamada booliiska Somaliland ee degmadaasi si ay ula dagaalamaan, buu yidhi, mukhaadaraad tiro badan oo maalmihii u dambeeyey kusoo badanaya degmada Xudun ee gobolka Sool.
Marka hore waa salaamayaa TV Sahan. Ninka taliyihii saldhigga ee degmada Xudun, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay, waa uga tacsideynaynaa. Wuxuuna ku dhintay howlgal degmada laga fulinayey uu ku dhintay oo khamri ah. Xagga Laascanood buu ka yimi, ciidan laba gaadhiyaa uu watay, hawshaa khamrigu uu socday oo aanu saaka soo qabanay. Markii ay saldhigay soo hortaageen labadii gaadhi, taas baa lagu bilaabay.
Waan gartay.
Saastana waxaa bilaabay ciidankii khamriga cabbi jiray ama ka ganacsan jiray oo aanan ogeyn annagu. Saaka markii aanu soo qabanay khamriga, labadii ninna waanu ku soo qabanay ee sitay, isagiina waanu soo qabanay khamrigii. Intii aanu rogaynay labada ninna xidhaynay baa waxay tagtay salaadii duhur. Markii aanu kasoo aanu rawaxnay oo aanu saldhigga hortiisa marayno baa labadaa gaari ee ciidankuna Laascaanood ka yimaadeen. Markii ay ka digeen baa rasaastaa lagu bilaabay.
Ma jiraan cid loo qabtay dilka taliyaha?
Yaa qabanaya haddaan boolis ma jirin magaalada?
Boolis ma jooga miyaa magaalada degmada?
Boolis ma jiro, ma jiro. Waa shan nin baa jooga boolis iyo toddoba nin.
Haye, dhaawaca la sheegayo in ciidamada booliiska ee la socda taliyaha qaar soo gaadhay marunba?
Nin baa dhaawacmay booliska ah, isagiina waanu qaadnay, xerada ciidanka ee militarigaanu geynay, waa ku dhaynay, gaaraanu ka soo saaray, gawaari Laascaanood ka timi oo jidka soo socotaanu ka horgeynay, isagiina Laascaanood baanu wareejiyey. Madaxweyne Kari Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaanu ugu baaqaynaa in ay ciidan degdega la soo gaadho degmada. Degmada lagama shaqeyn, bahalka khamriga abaa haysta. Golaha deegaankuna kama shaqayn karo ciidan la'aan, waayo boolisku waa baalashii ay ku duulayeen dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun iyo golaha deegaankuba. Haddii aan ciidan amniga sugan la helin, wax tallaabo oo la qaadi karayaa ma ay jiraan.
Waad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa maayirka degmada Xudun ee gobolka Sool oo telefishinka Sahan uga warramayey taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Xudun oo la toogtay. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.